Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo caawa marti inoogu yahay Doctor Axmed Xaashi Faarax. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka caawa waxaan kaga hadli doonaa cudurka faaliga. Marka hore doctoorka bal haynoo sharaxo cudurka faaliga waxa uu yahay.
Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Horta faaliga haddii la yidhaaho, waxa weeye si deg deg ah oo dhinac ka mid a maskaxda uu dhiigu ka istaago, oo markaa dhiigga meeshaas tegayay ayaa si deg dega ka go-ay, dhiiggii baa ka go-ay oo ka istaagaya. Marka laba qaybood buu u qaybsamaa. Haddaa guud ahaan ugala hadlo, ka sheego, waa nooc ay keento dhiigga meesha marayay ayaa xididkii baa qarxay, marka dhiiggii baa banaanka u baxay, meel kale u baxay, iyo midda kale xididkii baa xirmay. Marka haddaa horta waxa wanaagsan aan ku bilaabo muxuu yahay nerve systemka dhan. Waxa weeye maskaxda nerve systemku muxuu yahay, waa inaan fikradda dadka ka siiya si aa ufahm loo fahmay stroke haddii ama faaliga. Haddii kale fahamka faaliga uu adkaaya. Waxa weeye wuxuu ka samaysan yahay sida suuraddan aynu tusaso, wuxuu ka samaysan yahay nerve systemka ama maskaxtu xididada bilyan wax ka badan oo unug oo mid walba isku mid yihiin iyo kuwo kale oo wax tara. Laakiin kaynodan waa unaga nerveka, neuronka la yidhaho, waa unaga nerve systemka xukumaha ka hadlana. Marka kaas sawirkiisu waa kaas. Waxa weeye waa xarun koronto oo meel madax meel leh, marka warka gaarsiisa ama war meel ka soo qaada ama meel war u dirta. Marka waa kaas unugii. Talabaad waxaynu tusaysaa labadii unug oo kala duwanaa, midna warkuu, midna ka sare waxa weeye warkuu soo qaaday oo maskaxda keenaya, ka hoosena waa warkuu maskaxda ka qaadaya oo uu muruqii ku soo celiya. Marka matalan gacanta markaas leeyahay qaad, maskaxtu markay fikirto, maskaxda koronta ka imaasa, korontadaas baa soo raacasa xididkii, nervihii soo marasa. Markay soo raacsa muruqii gacanta ayaa warka la gaarsiyo, marka gacantii saas bay noqonaysa. Laakiin haddii matalan xididku go-an yahay, even haddaa fikiro, dee gacantii ma qaadi karo, ma controlkii baa ku jira. Marka midna matalan markaa duqsi gacanta ay taabto, gacanta markaasa dareenka meel haragga sida kan hoose ku tusayo, haragga jirka waxaa ku jira bahala dareemayaala ku jira. Dareemahaas baa oranaya ayaa dareemaya duqsigii. Markiiba dareemahaas baa u turay maskaxda u diraya, waxaana war waxbaa ku taabtay. Markiiba maskaxtu war bay soo celisay, waxay leedahay gacanta meesha ka qaad. Marka duqsiga saas baa iskaga celiyaya. Marka ka soo qaad, waxa weeye hadduu xarigan sii socto ama soo socto, uu xidhan yahay, uu go-an yahay ama dhibaato qaba ama meeshii maskaxda maamulaysay, warka maamulaysay ay dhimatayba oo dhiigu ka xirmay, dee dareenkii ma jirayo oo qofkii gacantii ma qaadi karo ama amarkii gacanta ma sii karo, ama duqsigii markuu qabto ama bahal marka kor dab qabto, matalan dadka sokorta qaba oo kale, dabka ma dareemaan, leanna nervihii dareenkii nerviha qaadayay ayaa ka dhintay. Sidan waa oo markaa suuradda afraad waxay kutusaysaa maskaxda warku siduu u tago. Waxaa weeye maskaxda xarumaha jira, maskaxda sida xarumaha jira oo wax walba wax gaar u leedahay. Marka xarumahaas warka ama iyagaas qaar baa in aragtida ku shuqle, qaar baa dareenka ku shuqle, qaar baa urka ku shuqle, qaar baa carabka markaa wax taabatid ku shuqle, qaar baa matalan fikirka aan fikirna ku shuqle, qaar baa xisaabta ku shuqle oo xisaabta qofkii siduu iyo xisaabta magarata, qaar baa garashada ku shuqle. Marka xarumahaas bay warka geeya, xarumahaas baa warka la geeya, iyagaa soo celiya, ma garatay? Marka xarun baa jirta u gaara, ma garatay? Marka haddii maskaxda aan kala qaybino sida sawirka shanaad ku tuso, waa shan ranjiyaal baa arkaysa. Ranjiga hore waxa weeye frontal lobe, waa xaggan meel ku yaal, kaa shaqo gaar uu leeyahay. Midna waxa weeye parietal lobe baa la yidhaha, ma garat? Kana temporal lobe baa leh, kana occipital lobe. Marka mid walba xarumahaas shaqooyin gaaray leeyahay. Marka xarunta hore oo kale shaqo gaaray leedahay, xarunta dhexda shaqay leedahay, xarunta Halkan ku jirta iyaduna shaqa leedahay, sida ranjiyaashaas, mid kan casaanka, yellowgan, kan cagaarka, ka bluega, iyo tan haglo cerebellumka, iyaduna shaqo gaaray leedahay. Oo matalan cerebellumka miisaanka qofku ku soconayo iyadaa xukunta, magarat? Kan dambe occipitalku waxay xukunta mata aragtida. Waxaa jira dad wax arag indhahoodu saaxi ah oo wax matalan indhahoodu way dhaqdhaqaaqin, way shaqayn, lakin waxba arki maayo, lanna xaruntii baa wax dhimatay, xaruntii ayaa wax noqotay, xaruntii warkaas xukumaysay. Marka taas sawirkaas wuu kutusaya. Midda kale waa kuwan iyagoo dhan. Matalan ka hore frontalka waa ka garashada iyo xusuusta iyo emotionka, ama inuu qoslo ama inuu qofku matalan hadduu ku dhaco cancer ku dhaco frontalka xagga hore, qofku marka hore waxaa lagu gartaa wuu soo qosqosl, qof qosqoslaya arkaysa markuu. Marka emotionka waxa weeya ama qofku inuu dareen uu qosol farxaan yahay ama uu careysan yahay, waa meesha xukunta, ma garatay? Personality, qofku siduu yahay, dabcigiisa xukunta. Waxaasoo kale. Tan kale marka parietalka oo kale waxay iyadu waa meesha muhiimka, waxay xukuntaa iyadu wax kasta gacanteena, murqaheena, dhaqdhaqaaqooda, dareenkooda iyagaa xukunta.
Marka cudurkan
Waa usoo noqoaya. Marka waa kuu sheegaya horta garasho yar, ma garata? Marka temporalka lobeka, marka temporal waxa wey lan school, waxbarashada. Waxaa bar wax kasta aan aragno waa meeshii barashada xukumaysay, waa meeshii hadalkana hadalno xukunta, ma garata? Waa weye occipitalkana xagga dambena waa aragtida. Marka haddii meelahaasa ay wax noqtaan, dee wixii baa dhacaya, ma garatay? Waxbaa ku dhacay meelahaas bay noqonaya. Marka waa kan qof faalig sawirkii. Waxaana waxa weeye xididaha dhiiga qaada. Dhibaatadan xididadan matalan waxa weeye haltan waa xarunta ugu weyn xididada maskaxda waraabiya, xaruntooda weyn weytan. Marka xarumahaas hadday xididadaas mid wax noqtaan, matalan mid u socotay meeshii garashada oo kale hadduu wax noqoto, dee garashadii wax noqonaysa. Mid meeshii lumasa, midkii meeshii gacanta, dhaqaaqi gacanta, dee gacan wax noqto, dhaqaaqi gacanta bidix baa noqonaysa ama tii midig baa wax noqonaysa. Oo maskaxda dhinaca midig waxay xukuntaa jirka dhinaca bidix, dhinaca bidixna waxay xukuntaa dhinaca kale xukuntaa, ma garata? Marka hadday meelahaas wax noqtaan garashadii, marka faalgu waxa weeye xarumihii ayaa dhiig ka go'aya, dhiig marka degdega. Marka xaruntaas, marka xarumihii tii wax noqota ayaa qofka ku dhacay, ama faagil baa ku dhacay, ama afku hadalku buu hadli karin qofkii, lana tii hadalka dhawaaqa ay wax noqonaysa. Waxa weeye qaar baa jira uu maxay uu matalan dhiigu xirmaya, laakiin in yar xirmaya, oo matalan xoogaa yar qofkii la waayaya, qofkii siduu kula joogo kaa maqnaaya, ma gartay? Ama sisibuu noqoya, hadalkii baa si noqoya, ama saxaashuu noqoya. Marka waxa weeye ama waxa weeye uu miyir beelayaaba. Marka laakiin waa temporary, mid baa temporary ah, midna waa joog oo marka waxay socon saacado 24 saac wax ka yar, midna waa joogtada oo inagu faaligan ah marka.
Waan kastay. Marka doctor, laba nooc buu ku iman karaa: in uu xididku istaago iyo in uu go'o. Markaa dhiigu Labadaa nooc buu ku iman karnaa baan odhan karnaa.
Waa run, ha. Ha.
Waan gartay. Xididkan markaa ama istaagaya ama oo kale dhiigga maskaxda ku furaya ee go'aya, maxaa marka hore sababa, mise waa cudur iska yimaadaba?
May, matalan innaga waxa weye dunida laba qaybood weeye. Dunida guud ahaan, inta badan dunida waxa weeye ka xirma ayaa badan, oo xididka xirma ayaa badan inta badan. Waxaa keeni karan matalan waxaa keeni kara sokorta, dhiigkarka, cuduryaal kale ayaa keeni kara oo badan oo maskaxda ku dhaca keeni kara. Waxaa ugu badan laakiin atherosclerosis, xididkii oo adkaaday oo subag badan, qofku subag leeyahay ama dhiigkar leeyahay ama uu leeyahay sokor, waxaas baa keeni kara. Laakiin kaas waa ka dunida ugu badan. Laakiin ka inagana ku badan oo dunida aan kaga duwannahay waxa weeye innaga hadda waagii hore aniga waa Xamar baa ka shaqeyn jiray intaan waddanka kusoo noqon, kaas aad uma arki jirin, lanno noloshii baa isbedeshay. Hadda waxaa arkaysa ilmo yar oo 30 jir ah oo faali ama 25 jir oo faali ku dhaca. Maxaa la iyagoo kala arkaysaa Canada, laakiin waynu ku badayna. Maa maxay? Waa drugga, waa qaadka, waa qaadka oo isagoo xididka qarxiya, lanna dhiigu pressureku intuu kiciyo Matalan pressureka waxa weeye xoogu dhiigu meesha ku marayo. Marka haddaa qasabadoo kale biyo xoog ku sii daysa, qasabada oo qarxasa tuubadii. Marka sidoo kale hadduu markuu pressureku kaco, tuubo xididkii baa qarxaya. Kow Ilaahay u sahlo waa ka uu sanka dhiigka kan matalan qaad markuu cunayo sanka gororka yimaado xidid, laakiin qaar badan maskaxtaa xidid qarxaya. Marka inaga dunida waxaa u badan kan stroke keena, kan uu xididku xirmo, laakiin inaga waxaynu ku badan kan uu xididku qarxo. Oo inta badan waxaa keena u badanna sida mutaqaflaha inaga inuu ku badan waa qaadka waxa ugu weyn. Kuwa kale way jiraan, laakiin waxa ugu badan ragga ku badan oo dhalinyaro ku arkaysaa, waxa weeye dad waaweyn ku arkaysa, waa noocan maxay uu qaadku keeno oo pressureka intuu kiciyo uu xididka qarxiyo.
Waan gartay. Markaa doctor, maxaa sidee baa loola tacaali karaa ama dawooyin noocee baa la siin karaa qofkii uu hayay faaligii oo kale?
Waxa weye taas waa waxa weye horta dee waxa ugu hore waa cudurka intaan keenin ka hortaga horeeya. Marka dadka waxa ku waaniyaya waane ah haddaa waxaana dadka bukaankeyga waxaana qaadku wuxuu bixiya saddex deedood buu bixiya qofka. Qofkuu jecleeyahay saddex xood buu siiya, ama wuu waalaa, ama faalig buu keenaa, ama mutaqafli buu keenaa. Marka haddaa waalidii rabtid inaan ka bogsi kugu dhicin, qaad ha cunin. Haddaa rabtid faaligii inuu ka fog ka qaato, cunin. Haddaa mutaqaflihii rabid haddaa rabtid inaan ka carartid, qaato cunin. Marka midda ugu horey waa qaadka in la joojiyo, dadku joojiyaan.
Marka inta badan dadku waxay ka qaadan baan odhan karnaa qaadka.
Inaga ahaan sidii Kanada dhalinyaradu ay cocaineka oo kale ka qaadaan, inaga qaad drug wey, drugga kaas baa inoo ku daran. Waa jaa in yar oo stroke uu keeno, dhiigu xirmo, xididadu xirmaan, oo inaga aynu dunida kale isagaa ku badan, uu keeno dhiigkarka iyo sokorta iyo cholesterolku keenaan. Kaas inaguynu ku yidhi, innaga waxaynu ku badan kan uu qaadku keenaa ku badan. Oo in dadka aragnay oo dhan inta badan 90% in ka badan, inta moota qofla ku yimaado, inta faali ku yimaado, 24kii saacadood ugu dambeeyey qaad bay cuneen ama ha yaraad. Dakhtarnimada marka qaadka la sheegayo waa weye ninka khamriga cabaa gudgood kuma sakhraamaan, laakiin qaar baa nuskoob ku sakhraama, qaarna shan dhalo ku sakhraama. Marka kuma xidhna in waxaa ku xidhantahay maalin walba inaa cuntid iyo kuma xidhna intaa cuntid, inaa cuntid qaadka ku xidhan yahay.
Waa gartay. Markaa dawooyinka oo kale haddaynu usoo noqono, maxaa lagu daweynaya?
Waxa weeye maadaama eeg dawooyinka lagu daweeyo labada dawo kala duwan yihiin, waa muhiimna inaad kala ogaatid. Waxa weeye sidaa u ogaatid waxa weeye de qofkii sheekada lana dakhtarnimadu waxa weye dunida la barto iyo dakhtarnimada Somaliland dadku kaa rabaan waa laba waxood oo kala duwan. Dunidu dakhtarku wuxuu ku gaara cudur ku gartaa waa sheekadu qofka la sheekaysto. Marka bukaanku dakhtarku waa inuu ugu yaraan 10 daqiiqo bukaankiisa siiyaa markuu arkaya. Markaa sheekada marka qofka la sheekaysta, qofka faaliga waxaa garaasa de waxa ugu sahlan qaad ma cunto oo kale. Marka dawladdu waxay ku xiran tahay inaad qofka horta la sheekaysatid, inuu labada ku yahay aa ogaatid. Alaabbaa jira indhaha lagu ego anagu hayno oo ku garaysa xidida, lano xidida gudaha ku jiraa qarxi kara garaasa. Marka alaabtaas inaa indhaha, marka hadduu labada cudur way kala duwan yihiin dawadooda aad bay kala. Matalan ka hadduu yahay ka dhiigu qarxay, aasi aa u malaysid kii inuu xirmay, aad dawada siisid kii xirmay, qofku wuu dhiman karaa. Marka waxa weye in qof dee waxa weeye dakhtarnimaduna de dadku ma rabaa ma dadku inay gidugaad haddaa dawo sheego, qof walba wuxuu tagay farmasiga, waxaan dawadaasi innagana sharci ma laha, waxaa lama dawada khaladka inaa la siiyo qofku ku dhinto meesha. Marka waxa weye inuu dakhtar u tago aqoonteeda leh.
Markaad qofkii weydiisid labada kii haya.
Aa garatid ma adiga garatid baa markaa wax weydiisid inaa garatid. Marka haddaa dawo sheegona sida dadkan sida kiniinka sida bariiska cunashana dawooyinka bay soo qaadayaan. Marka kay tahay ba waa qofki waa la dhibaata u imanaysa.
Oo aad qofkaas siin kartaa.
Labada nooc kee uu yahay waana ogaataa. Kuya markaa ogaatid midaba wax gaara lagu duway, si gaara loo duwaya.
Waan gartay. Yaal iminkana aan u gudubno dhinaca khadka telefoonka. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat Bulsha TV maaha?
Walaa waa Bulsha TV, barnaamijkii caafimaadka. Waan kusoo dhaweyneynaa. Doctor Axmed baa ku maqlaya, soo gudbi fariintaada iyo su-aasha.
Waan dhawahay walaal, waxaan kasoo hadlayaa Jigjiga Yar.
Haye, Jigjiga Yar baad kasoo hadlaysaa. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Muuse Warsame Guule.
Kor yara qaad walaa hadalkaaga, igu celi magaca.
Magacaygu waa Muuse Warsame Xersi.
Haye Muuse, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Halo.
Halo, waan ku maqlayaa walaalow.
Doctoorka waa may maqlayaa doctor?
Haa, doctoorkuna wuu ku maqlayaa, soo gudbi su-aashaada.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa walaal.
Haye.
Waxaa jira cudurka matalan faaliga oo kale.
Haye.
Oo qof matalan iskaba qayilaya ama meel iskaba jooga kusoo booda mar qura.
Haye.
Ayaad arkaysaa.
Haye.
Qofka imika kula hadlayo oo seex qalalan yahay.
Haye.
Sababtaas bal dhakhtar noo cadeeyo, bal waa maxay, maxaan iska ilaalina, waxaan kusoo boodaya waa maxay dadka?
Deg dega.
Aa walaal.
Haye walaalo, wuu kaaga jawaabaya doctoorku.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo.
Waa horta su-aashii ugu wanaagsan la weydiiyaha la weydiiyey. Maaha qura faalig inuu qofku ku dhaco, laakiin qof qaad cunayuu mutaqaflana ku yimaada isagoo qaadka cunaya. Labadaba waxa weeye sudden waxa wax degdeg, si degdega ayaa dhiiggii ama maskaxta u soctay ama wadnaha ku soctay xididkii waday ayaa qarxaya. Marka dhiiggii meeshii la rabay inuu gaarsiiyo ma gaarsiiyo, meel kalu ku daadiyaya, ama wadnuhu ku daadiyaya ama maskaxtu ku daadiyaya. Marka meeshii dhiigga sugasay ayaa waayaysa. Markaas meeshii markiiba dhiig la-aan baa ku dhacaya. Markay dhiig la-aan ku dhacay, faalgaa dhacaya ama mutaqaflii baa dhacaya. Wax markii definitionka la sheegay ama laleeyahay cudurkan muxuu yahay, waxa weeye si deg dega oo dhiiga u istaagay. Marka deg deg waa waxa ku caan yihiin mutaqaflaha iyo faaliguba, labaduba waxa weye si deg dega ayaa dhiigii ama wadnaha marayay tegayay qeyb ka mida wadnaha ama tegayay qeyb ka mida maskaxda ayaa si deg dega u istaagay. Ama ha xidhmo xididka, ama ha xidhmo ama ha qarxo. Inta badan qaadkana wuu qarxay.
Waan garta.
Waa sawiradana waa ka arkaysaan, waxa weeye sawirahan waa kan qofuu xididkii qarxay, waa kan sawir qofkii xididka qarxay, midna waa kan hoos, waa xididka oo xirmay.
Markaa sidiisaba deg deg buu ku yimaada.
Waa deg deg, wax deg dega, deg deg, laanna dhiig maskaxdu intaas dhiig bay u baahan tahay, wadnuhu intaas dhiig la-aan ma noolaan karaan. Marka qeyb qaybtaas oo dhamaasa, marka qaybtaas Markay weydo waa deg deg wey, waa deg deg, dhiig istaagay meel u socotaa ka go'ay meesha, ama wuu xirmay, xididka baa ka xirmay ama ka qarxay.
Marka ay weydo dhiiggii. Aad baad umahadsan tahay doctor. Markana dhinaca iyo telefoonada. Walaa kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka.
Soo Bulsha TV adeer ma aha?
Waa Bulsha TV, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka. Doctor Axmedna wuu ku maqlayaa.
Waan ku maqlayaa, waan si fiican baan ku maqlayaa. Waxaan dhakhtarka weydiinayaa.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga?
Haa walaalo.
Cabdiraxmaan baa walaaleedaa, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waa waxaan ka soo hadlaya Sheekh Madar.
Haye, maxaad weydiin lahayd? Doctoorkuna wuu ku maqlaya.
Doctorka waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Faaliga.
Haye.
Waxa inta badan dadku isticmaalaan dawo dhaqameed.
Haye.
Dawo dhaqameedaasi bal ka waran dee, iyadu ma maxay tahay? Ma laga badbaadi karaa dawo dhaqameed lafteedu? Maanay ka dawo noqon karin mise dawo dhaktarun baa? Maxaa horta ka dawaa marka hore?
Waayo walaalo, doctoorkuna wuu ku maqlaya, aad baad u mahadsan tahay.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka iyo Doctor Axmed.
Aad iyo aad baan walaal u dhowahay.
Walaal, halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Axmed Faarax Ismaaciil.
Haye Axmedow.
Walaal, doctoorka waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Waxyaabahan faaliga sababa badanaa waxaa la yidhahdaa marka aad meel qabow ku jirtid, dabadeetana aad kuleel u baxdid, Waxaa laga yaabaa inuu faaligu waxyaabahaas ay ku yimaadaan.
Haye.
Marka doctoorka waxaan doonayaa, madow baa nagaga yara jireen, marka halkaa noo sharaxo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa tahay doctor Cabdiraxmaan oo inagala soo hadlayay Sheekh Madar, wuxuuna soo weydiiyey su-aashan: cudurkan faaliga ma loo cuni karaa dawo dhaqameedka mise waxba kaagama tarayso?
Waxa weeye waa su-aal wanaagsan. Horta aniga dawa dhaqameedka waa taageersanahay, laakiin ceeb bay leedahay. Run haddaa sheego, ceebta leedahay, dawo kasta waxay leedahay side effect, waxa weye dhibaatooyin ay keentaa la ogyahay. Dawa dhaqameedka dhibaatada keento lama oga. Dawo kasta waxay leedahay Saddex qaybood baa dawladda marka qofka la siiyo. Dawladda inta wax tarayn, dawa kasta kimiyad baa wax tarayn, inta wax tarasa, inta sumeeyeysa, inta dilasa. Dawa dhaqameedka inta wax tarasa, inta dilasa, inta sumeeyeysa lama oga. Marka haddii la cilmeeyo dawa dhaqameedka, anigu inaa qofka la siiyo waa taageersana. Waxaa kale, inta badan dawooyinka maanta dunida jiraba waa dad dawa dhaqameedkoodiba dad kale. Matalan dawooyinka wadnaha loo qaata, calibestenka, dadka Hindida calibestenka joog jira North South America isticmaali jiray. Marka dawadii unbaa, marka dawooyinkan waxbaa ku jira, laakiin ceebtoodaa badan. Marka anigu haddaan la garayn kuma taliyo, lano inta
Waxaan odhan karnaa markaa dhibaato ayay keeni kartaa.
Way keeni kartaa, ama waxba ma taraso ama way sumay karaysaa. Marka ilaa la hubsado, cilmi ahaan loo hubsado, in la siiyo kuma taliyo. Laakiin waa inay dowladdu ay hirgelisaa sida kuwan dawooyinkan looga faa'iidaysaa. Dadkan ku dheganna waa inay bahlooda ogolaadeen inaan loo baaro, loo eego. Wadaadada ama dadka ku shaqaysa waa inay dawladooda ogolaadeen inaan loo baaro oo loo eego wixii tarisay, wixii wax tarin la kala saaro.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Axmed oo nagala soo hadlayay isaguna Sheekh Madar. Waxa uuna soo weydiiyey, waxa uu yidhi inta badan waxaa la odhan karaaba haddii aad meel qabow ku jirto, marka aad u baxdo meel kulul oo kale ayuu kugu dhici karaa. Bal taa maxaad odhan lahayd?
Taas u malaymaya in wax ka jiraan. Waxa weye, waxaa jira waxa la yidhaha risk factor ama waxooyinka dhibaatooyinka hadduu qofku waxaan wato uu faaligu ku dhacayo. Waxaa ka mid ah matalan faalig hore oo ku dhacay qofku, inta badan qof waayeel ah, qof reerka oo ka mid oo faalig ku dhacay, khamriga qofka caba, nimanka iyo dumarka, nin inuu noqto, inuu dhiigkar qabo, inuu sigaar cabo, inuu subag cholesterolkiisa ku badan tahay, inuu sokor qabo.
Marka cuduradaas soo jiiday.
Iyo ta ugu weyn Waxaas baa usoo jiiday. Iyo waxa ugu weyn inaga xaggeena oo qaadka ah. Waxaas wixii ka baxsan iyo mid kalea jirta. Dad baa jira cuduryaal dhiiga, cuduryaal wadnaha oo kale ku dhaca, matalan garaaca wadnaha, atrial fibrillation baa laleeyahay, cudur wadnaha ku dhacaya. Oo marka cudurkaas wuxuu sameeyaa in xijima sameeyo, xinjinuu sameeya, xinjinahaas buu u diri karaa ama maskaxda ama meelo kale. Marka kaas cudurkaas wadnaha oo kale uu keeni karaa. Dad baa jira dhiigooda xidhma inuu xirxidhmo ay wax qabaan, dadkaasna ku dhici karaa.
Aad baad umahadsan tahay, doctore.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka.
Halo.
Halo, may maqlaysaa walaalo?
Ha walaal, hadda ku maqlayaa.
Walaalo, barnaamijkii caafimaadka kusoo dhawo, Doctor Axmed baa ku maqlaya, soo gudbi su-aashaada.
Walaalo, waxaan doctoorka weydiin lahaa.
Haye, magacaaga horta marka hore?
Walaalo, Maxamuud baa la idhaha.
Haye Maxamuudow.
Walaalo, doctoorka waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Faaligu horta uu noocyo badan yahay.
Haye.
Amba luga ku dhaco amba gacana ku dhaco, horta uu noocyo badan yahay.
Haye.
Qofku markuu ifan oo kale isagoo qaylaya oo qaad cunaya, hadduu leydha usoo baxo amba isaa meedho, saas oo kale ma laga qaadi karaa inay faalig oo kale? Ayaan doctoorka weydiin lahaa.
Markaa markii hore uu qofku meel huura ku qayilaya miyaa?
Adu meel huuraba ha ku jiro, ha soo baxo, leydh ha usoo baxo amba meel huura ha ku jiro, ha meedhee. Faalig ma laga qaadi karaa?
Aad baad umahadsan tahay walaal, uu kaaga jawaabaya doctoorkuna.
Waay.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka, Doctor Axmed baa ku maqlaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiin Axmede.
Codkaaga walaa kor yara qaad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiin Axmed.
Haye Cabdiraxiinow.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka siyaabaha loo kala loo qaado faaliga, maxaa sababa faaliga inaan odhan lahaa doctoorka weydiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka.
Walaal, waan ku dhawaaye. Doctoorka waxaan weydiin lahaa.
Magacaaga marka hore walaalo.
Magacayga?
Haa walaalayaalkaad kasoo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Axmede.
Maxamedow.
Waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Hawo meeluhu ku dhaco ma waxaa kamid a lugaha iyo gacmaha mise madaxa mise meel walba ku dhaca faaligu?
Waayahay walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaal, idinka doctoorka waan salaamaya walaal.
Aad baad umahadsan tahay, aniguna waan ku salaamayna.
Walaal, la soconaa walaal.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Halo.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa.
Barnaamijkii caafimaadka ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga walaal waa Guuleed Maxamed Cabdi.
Guuleed?
Haa.
Guuleedow, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Total.
Haye walaala, maxaad weydiin lahayd Doctor Axmed?
Doctor Axmed waxaan weydiin lahaa cudurka faaliga sidee buu dadka ugu dhacaa?
Cudurka faaligu siduu dadka ugu dhaco?
Haya, waxa sababa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay doctore Maxamuud oo su-aalina soo weydiiyey noocyada faaliga, inkastood markii hore aad sharaxday, haddana in uu su-aal jawaabtiisa uu wax ka yaro fahmo.
Horta sidaa u arkayno, dadka su-aaladaha ina soo weydiiya dadka inta badan waa rag, inta badanna waxbay afka ku hayaan waa qaadka, lana dadkeena waxay garteen ama ay sidaa sheegayay ina waxa ugu weyno faaliga inoo keenay sababta ugu weyn qaadka yahay. Marka haddaan idhaaho waa laba nooc weye, sidaa u sheegay, waa nooc xididku xirmo iyo nooc xididku qarxo. Nooca ugu badan innaga waa nooc xididku qarxo. Waxaa kale su-aasha labaad waxaa ku jira haddaa meel qaylay, hadduu qofku qaylo uu xidid ama xididku markuu qarxo ama wadnaha ama faaliga, qaadkana qarxiyey, laakiin qabowgan ugu baxay ama biyahan isku meeray uma keeno faaliga, laakiin qaadkuna cunay oo xididka qarxiyey ayaa keenaya, leanna pressureka xoogga sida qasabadoo kale ayuu qarxay. Qasada haddaa biyo xoog wey pressure kusii daysid waa qarxmaysa, sidaasoo kale xididkiina u qarxay. Marka waxaa loo maleeya inay isku hagaangeen labado, laakiin dad baa jira markay qaadka cunaan hameenkii seextaan, aroortii iyagoo meyda la arko, lana inta hurdin way dhinteen. Qaar baa jira iyagoo, qaar baa arkay isagoo masaajid gale oo salaad tukayo, qaad ka soo kacay baa arkay oo mutaqafle ku dhacay ama faalig.
Marka waxaad leedahay qabowga ama meesha kulul uu qofka uu ka baxay ma sababayso?
Ma sabab, waa qaadka.
Aad baad umahadsan tahay doctore. Laba su-aalood oo isku eeg baa jirto, Cabdiraxiin iyo Guuleedna soo kala weydiiyeen waxyaabaha sababa ayay yidhaahdeen iyo siyaabaha loo qaadaba ama uu kuugu dhacaba faaligu.
De waxaa sababa waxa weeye, waxaa jira inta badan innaga waa saa u sheeg, waa qaadka innaga inta inuu ku badan, laakiin waxaa jira sababo kale aan mar hore sheegay. Waxa weye inuu qofku rag yahay, ragguu ku badan yahay, inuu qofka qof reerkiisa in yar marmar ku dhacay. Waxaa kale inaga badan qofka sokorta qaba, qof inuu dhiikar qabo, inuu qofku cholesterol ku badan tahay, inuu wadna xanuun qabo. Waxaasoo dhan faalgi nooca labaad bay keenayaan. Qaadkan wuxuu keenaya nooca koowaad oo ah xididka qarxa, kuwana inay xidid xiraan bay keenayaan.
Aad baad umahadsan tahay doctore. Su-aasha ugu dambeysa waxayna soo weydiiyey Maxamed, waxa uu yidhi qaybaha uu ku dhaco jirka, lugahoo kale, gacmaha oo kale, madaxa, qaybaha uu ku dhaco jirku maxaa kamid ah?
Waxa weeye waxay ku xirantahay xaruntu ku dhacay. Xaruntu xarumuu leeyahay, xarumo inagii sawirkii ugu horreeya ka arkani, xarumahaas tuu ku dhaco ayay ku xiran. Inta badan dadkeena waxa weye matalan ka soo qad sokorta oo kale, waxay keentaa indha la-aan, waxay keentaa keliyaha inay fadhiisato, wadna xanuun, inuu qofka kharfay keenta inay. Laakiin innaga waxaa inoo ku badan dad Soomaali ahaan inay keliyaha fadhiisato iyo inay xididada waxyeesho, lugaha waxyeesho ayaanu ku badan, nerfayaasha waxyeesho. Sidaasoo kale innaga waxaynu ku badan xididka xarunta dareenka iyo xarunta dhaqdhaqaaqa xukuma ayaa wax noqota inta badan. Laakiin dad baa jira wax laqi karin oo xarun nerve meel dareenka xarunta laqista oo kale wax noqota. Qaar baa jira uu ku dhacayo indha la-aan, way jiraan, way yaryihiin, oo xaruntii aragtidii wax noqotay. Qaar baa jira uu qofku qalloocto, waa jira. Marka waxaas oo dhan way keeni karaan.
Marka waa qaybta uu xanuunkani ku dhaco.
Waa xaruntuu ku dhaco.
Haddii uu qaybka ku dhaco
Qaar baa jira afka, qaar baa hadli karin, qaar baa iyimi hadli karin. Kuwaas oldo ay ku badan yihiin, inta badan yihiin ka ahayn ka dhiiga qarxiya ay yihiin dadka sokorta qaba iyo dhiigkarka qaba iyo cholesterolka. Aan arkay rag iyo dumar baa ku dhacay, ama qaar layga keenay goboladan Soomaaliya layga keenay, Ama qaar Xamari ka yimi, ama qaar Puntland ka yimi, iyo qaar dumar baa arkay Somaliland oo iyadu sokor iyo qabtay oo hadalkii istaagay. Waxay kaatay aroorta iyadoo hadli karay. Marka xaruntii hadalka xukumi jirtay ayaa wax noqotay. Laakiin inta badan ka qaadku wuxuu meelo xaruntu waa kuwan dhaqdhaqaaqa gacmaha iyo lugaha, xaruntaas inta badan ku dhaca, laakiin meelaha kalena ku dhici
Aad baad umahadsan tahay, doctore.
Adigaa mudan.
Doctore, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dadka cudurkan qaba maxaad ugu dambeyntii kula talin lahayd?
Marka hore waa ilaabi, waxaa muhiim ah dawada ay weydiisay. Waxa weeye dawada ugu fiican qofka lagu daweeyo inta badan waxa weeye oo loo baahan yahy waxa weeye inuu markiiba inta qofka hadalku istaagay inuu markiiba hadalka la hadlasiiyo oo hadalka balaabo inaa la hadlasiiyo si xaruntu shaqo. Qofku lacanta faali kugu dhactay, markiiba qolooyinkan handicap ka tago oo gacanta oo dhaqaalqaajiya maalintaba laga markiiba maalinta labaad uu handicap ka tago. Dawooyinka kale uu la socto baaris sabti la doono dhakhtarku, laakiin markiiba dhakhtarkuna kula taliyo inuu waxaa jira kuwa badan oo wadanka jiro oo waxooyin kalaas, waxaas oo dhan waa khuraafaad. Waa in xarunta handicapka ee cusbitaalka u dhow inuu halkaas tago. Waxaan kale oo dhan meelahan waxbaa sameynaya, sariir iyo waxba kala haysanayo, waxaasoo dhan waa khuraafaad. Waa inuu markiiba dakhtar aqoontii lena u taga, ku xigsiiya inuu handicapka, xarunta handicapka tago, leanna iyaga markiiba ka shaqaysiya, qalabkiina iyaga haysta uu jirka u shaqeeya. Ka hadalka waxa noqdona waa ina dakhtarkan uu tagay uu markiiba dadku ama qofka haweenka ii timi hadlay, alxamdulillah, hadda waa hadli karaysa. Marka waa qososhay maalintii ma hadli karin, waa qososhay. Waxayna heesaha markaa yara islaam bay qof weyn bay heesaha waagi hore jeclaa jirtay ku hees, ma garatay? Marka ina waxaanu heystin waxaan waxa weeye inay hadalkii soo celisaa la rabo. Qofku waa ina sidii caruurta yaryar oo kale hadalka a iyo baa loo bilaaba, gacantana exerciseka handicapka tagaa, Handicapkii taga.
lugahoo kalena inuu socdo.
Dadkan waa dakhtar takhasus kalena u tagaan. Marka qofku dakhtarku eego, markiiba dakhtarku iyaga handicapka loo wareejiyo. Laakiin meel kale ay tagaan iyo kuwo kale oo tagaan, waxa kale o dhan waa khuraafaad dhaqameed. Dakhtar cirka ka yimi oo balaayaha wata, waxaas waa dakhtar specialist inuu tago, handicapkan ku xigsiiyo qofku.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeenii caafimaadka. Daawadayaal, barnaamijkeeni caafimaadka caawa waxaan kaga hadlaynay cudurka faaliga. Waxaa caawa marti inoogu ahaa ama inta badanba marti inoogu noqon doona, insha Allahu, Doctor Axmed Xaashi Faarax. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, xagga mixerka waa Injineer Maxamuud, kamarada Cabdisalaan, anigoo Hodan Maxamed Cilmiya. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.